Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan maanta waxaa idinku wadaa, horta walle waa laisku yimid. Soomaaliya sidii aan naqaanay waa iska bedeshay. Laba ciwaan oo ay soo bandhigtay jariirada loo yaqaano Le Monde oo Faransiiska ka soo baxdo. Ciwaanka koowaad ayaa ah saldhig qarsoodi ah in Imaaraadka Carabta uu ka dhisayo meel aan saas uga fogeen Berbera. Saldhigaas waxaa loo dhisayaa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa loo dhisayaa. Dhismihii wuxuu bilowday isla bishii, isla sanadkii mashruuca kale ee Turkiga asagana uu ka dhisayo Warsheekh, gobolka Shabeellada Dhexe, ee oo ah midka satellite uu ka tuuranayo iyo sidoo kale gantaalada ballistic missile-ka uu Turkiga ee markii ugu horreysay tijaabinayo ee uu ka tijaabinayo gudaha Soomaaliya. Labada mashruuc isku bil iyo isku sanad ayay bilowdeen. Waxaa marka muuqato Turkiga markuu barnaamijkan dowladda federaalka uu la saxiixday in Israa'iil iyo Maraykan ayagana iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay si degdeg ah tallaabo u qaadeen, tallaabadaas oo ah dhismaha Turkiga uu ku jiro dhismo lid ku ah xarun basaas, xarun gantaalada difaaca cirka, adiga u badan air defense wax loo yaqaano difaaca cirka, in dhanka waqooyi ayagana ay ka dhisanayaan. Waaya, marka waxbaa soo kordhay. Intaan waa wada ogeyn, waa sax. Hadda waxaa soo kordhay labadan mashruuc xilliga ay soo gebagabowaayaan sanadkan hadda aan ku jirno 2020. Maanta waa dabcan waa bisha July aan ku jirnaa, 2026dina waa ku jirnaa. Sanadka dambe hadduu Ilaahay naf nuu gaarsiiyo, isla bishaan wax weyn ayaa isbedeli doona. Dhulkii hooyo ee Soomaaliya quwado waaweyn ayaa aas-aas ka dhistay, wax isduldul saaranayo, waa lagu xifaaltamayaa hawada, badda iyo dhulka Soomaaliya. Faahfaahinta intaan guda gelin, waxaan rabaa in marka hore aan ku bilaabo anigoo labada qoraal ama maqaal ee jariirada Le Monde ee diyaarisay mid mid idinku soo qaadanayo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo maadaama Turkiga uu soo horreeyey mashruuciisa, maxay ka qoreen marka hore? Sidaa ujeedaan jariirada Le Monde, aan ku bilaabno baragraafka koowaad. Baragraaf koowaad waxay leeyihiin, sidaa ujeedaan, depuis octobre 2025, tan iyo October 2025, af Faransiis waay, La Turquie a discrètement lancé un chantier hors norme dans le centre de la Somalie. Waxay leeyihiin Turkiga wuxuu bilaabay mashruuc dhismo oo qarsoodi ah. Discrètement waa discreetly Ingiriiska, qarsoodi waay. Waxaana barnaamijkan uu ka bilowday, ay leeyihiin, Warsheekh, une ville située au bord de l'océan Indien, waa tuulo ama magaalo ee ku taalo badda Indian Oceanka, à 70 km au nord de Mogadishu. 70 kilomitr ayaa Warsheekhna ka jirtaa dhanka waqooyi magaalada Muqdisho. Marka waxay kusii darayaan, waxaan rabaa inaan idin tuso maapka ama sawirka satellite-ka uu qaaday oo ay Le Monde soo bandhigtay. Waa kaasaa idin horyaalo sawirka satellite-ka. Waxaa idinkaga muuqdo dhisme, yacni derbi wareegsan oo dhul baaxad weyn oo 100 kilomitr oo square ka sii weyn. Marka waxay samaysay Le Monde, sa u fahantaan, Le Monde barnaamijkan baaris waay, baaris ay sameeyeen waay. Sanadkii 2024-tii isla goobta hadda sawirkan ay ka qaadeen ayay sawir ka qaadeen, cid lay ahayd goobtaas. Haddana 2025-tii sawir kale ayay qaadeen. Yani iyaga satellite waxay adeegsadaan saxaafadda New York Times iyo Le Monde iyo maadaama jaraa'id waaweyn ay yihiin, satellite-yada shicibka iyo kuwa militariga hawadaas ku jira habeen iyo maalin sawirro qaado ayay lacag siiyaan, sawiraday iibsadaan. Marka Le Monde waxay samaysay 3 sano oo baaris ah, isla goobtaasay sawirro ka qaadanaysay. Waxay aragtay ayadoo derbi la dhisay, derbi kale la dhisay, dhulkii koobaabin la geliyey, gawaari waaweyn kuwa shamiindada iyo buluketiga iyo dhagaxaanta iyo wax qaado jaaba. Markay sawirkii isku yani ay dhammaystireen, waxay ogaadeen halkaas base-kii satellite-ka keliya ma ahanay, sidoo kale gantaalada ballistic-ga ah ee Turkiga ee cusub uu ka tijaabinayo dhulkaas in dhismihiisii aas-aaskii uu bilowday uuna gebagaba yahay, aasaaskii gebagaba ah. Waxaa keliyoo dhiman, sida sawirka uga jeedaan, in la dhiso goobtii satellite-ka la dhigayay ee laga tuurayay, base-ka meesha uu ku fadhiisanayo satellite-ka iyo meesha uu ku fadhiisanayo gantaalka. Labadaas keliya dhiman, laakiin inta kale barnaamijka si dardar u socdaa. Goormuu bilowday? Octobre 2025, waa Faransiis, October 2025 waay. Waayahay, Marka waxay leeyihiin sheekadii Soomaalida la cunsiiyey ee laga dhaadhiciyay oo ahayd iyo adduunka oo dhan oo ninka la yidhahdo Erdogan uu yani been u sheegay. Wuxuu leeyahay Erdogan xarun satellite waaye, wax cilada ma lahan, satellite adduunka dhan ee tuurteen oo hawadaas ku jiro oo wax basaasi iyo waxaas aniga meeshaan ka tuuranaya. Laakiin ninka odayga wuxuu noo hoos qariyey gantaalada baaxadda xowliga dheer, baaxadoodana yani masaafadoodana ay dheer tahay, ee ballistiga loo yaqaano, ee maalmahana aragteen alaabihii Iiraan iyo markay isdagaalayeen Khaliijka iyo Israa'iil, kuwii ayaga ahaay oo halis ah ayuu Turkiga dhulkan ka tuuranayaa, maadaama Soomaaliya uu Ilaahay ugu nimceeyey dhul qorax, muxuu ahaa, waxyaabaha dunidao dhan ee u baahan tahay aysan haysanin ayaa annaga oo Soomaali ah Ilahay uu nagu nimceeyey. Ma fahana, laakiin waa isku dilnaa qabiil qabiil iyo balaayo iyo dhulkaas isku dilnaa. Dhulkaas lexdeeda maxaa ay u taabatay iyo maxaa meeshaan biyaha ku dhigay inta maxaa wax aan noo joogin isku dilnaa oo casrul jaahiliya waaya adduunkuna way faa'iidaysanaya. Taa waa intaa. Barnaamijkaas waxaa ku yidhi barnaamijkaas Turkiga wuxuu bilowday Oktoobar 2025-tii. Hadda 2025-tii bisha Oktoobar meeqaa laga joogaa? Weli sanad lama gaarin, soo maaha? Sheekada marka gebagabada mashruuca Turkiga waxaa loo qabtay Juun 2027-da. Sanad keliya, sanad keliya ayaa hadda, xitaa sanadka way kasii yartahay. Bisha Juun waa 11 bil maanta ka bilaaw ayaa u dhiman Turkiga. Soomaaliya oo dhan, adoo Muqdisho joogtid, adoo Kismaayo joogtid, Raas Kamboon, Raas Caseyr, meeshaa taagan tahayba, satellite ama gantaal tijaaba oo hawada gelaya Soomaaliya meel walba laga arki doona. Etoobiya xitaa laga arka, Kenya, isagoo baddii furneed kusii dhacay sida maalin walbo North Korea ee sameysay oo kale. Cajiib waayahay. Marka hadda 11 bil hadda kadib Soomaalida aad taqaanay, ama ku farax ama ku xumaaw, waa dadyow kalaa meesha isku dagaalay saa ujeedaan. Waayah, na soo celi marka. UAE, Imaaraadka Carabta, discreetly builds military base in Somaliland for US and Israel. Ciwaanka isla Le Mondehaas oo Ingiriis kusoo qoray wuxuu leeyahay Imaaraadka Carabta wuxuu si qarsoodi ah u dhisayaa saldhig military, wuxuuna u dhisayaa saldhigaas Imaaraadka dhisaayo ee Maraykan iyo Israa'iil u dhisaa. Maraykan iyo Israa'iil mashruucan usoo dhiibay Imaaraad Carab. Muslimnaa tahay, Soomaalidana muslimiinta way jecel yihiin alyiri. Israa'iil aa dhisaas dil dhilahay, Soomaali dhinac xanaaqleed. Imaaraada dhisaya xoogaa waa iska yara degaan Soomaalida. Marka waxaa la yidhi barnaamijkaas waa la dhis 18 godad waaweyn oo saa ujeedaan waxaan trench loo yaqaano, yacni konteynaro waaweyn oo hub iyo rasaas iyo gantaalo ay ka buuxaan. Waxay dhiseen hangars oo diyaaradaha dhul aan Berberi saas uga baxsanayn waaya, diyaaradaha iyo droneska ay geli karaan, ay ku dhuuman karaan. Waxay kaloo dhiseen godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo daboolan oo satellite-ka xitaa uusan qabinin. Satellite-ka xitaa ma qabto, maxaa yeele wixii satellite markuu sawir qaado is dhaho carradii arkaa mogta, laakiin albaabaa loo sameey sida Iiraan ay samaysa oo kale godadka dhulka hoostiisa. Halkaas ayay difaac cir Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaarada iswato ay ka dhisteen. Sheekada marka Xuuti keliya ma ahane, dhulkan isla bishii Turkiga uu constructionka dhismaha ka bilaabay, maxaa Israa'iil ayadana isla degdegtaas xitaa aqoonsiga ka hor ku kalifay in mashruucan ballaaran ee Le Monde ay soo bandhigayso ee rasaasta hubka noocyadiisa kala duwan oo konteynaro lagu keenay ee la duugay iyo sidoo kale droneska iyo diyaaradaha halista ah meel aan Berberi saas uga baxsanayn, saxaafadda qoraysa waaya. Taasoo macnaheedu uu yahay meeshan seefta la isku afeysanayo. Waxaan Israa'iil oo wada naqaanaa waa cid khiyaano badan oo fowdo badan. Dhulkaanse usoo gashay wallahi inaysan nabad uga bixin. Turkigana wuu kaa og yahay. Waayahay, halka ay ku dambeysa marka dabcan waa arki doonaa.